Welcome guys. Ala soo dhawaada adeer. Shacabka nugulo tabarta daranoo naxashka saaran, naxashka saaranoo, midnimadiinu waa qabiil, dheeftiinu waa maamul galbeed, natiijadiinu waa jifanimo laysu dilo, laysu dagaale, ha noolaanina, ha noolaaninay. I hope in la maqlayo codkayga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan inta magacayga taqaana iyo inta muuqayga taqaana, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sida aan highlightkayga ka dhigay, ma aha in aan ku faraxsanahay ee kala qeyqaybinta ama in Carab iyo Imaaraad ay soo haweystaan dekedaha Soomaaliya. Not today, ma aha wax maanta laga shaqeeyey, ma aha inaan ku faraxsanahay in aan leeyahay maxay ahayd sidii la rabay bay u dhacayaan. May ee ma waxaa xaqiiqada ah maanta oo ay Soomaalida isla burqanayaan oo isla dhibaatoonayaan, isla qaylinayaan, mid walba is-ilmaysiinayo, uu leeyahay dalkii waa la qaatay, dekedihii waa la qaatay, Imaaraad dalka ma kala qaadan karo, ma kala burbursan karo. Warnimo yahow, qabiil baa idin leynaya. Waxaad aaminsan tihiin qabiilka kiina ah waxa uu haysto inay Soomaali haysato, ay Soomaali haysato, ay xor u tahay. Qabiilka kale waxa uu haystana in ay ku soo duuleen, cadaawo ay qaadatay. Taasaa idinka dhaadhacsan xaqiiqda marka loo hadlo. Dekeda Berbera nagama maqno, dekeda Kismaayo keliya nagama maqno, dekeda maxay ahayd Boosaaso keliya nagama maqan, dalkii oo idil baa inaga maqan. Yuu ku maqan yahay? Inagu nagu maqan yahay, innagaa daayacnay dalkii oo idilba, bannaamadaasaan iska dhignay, haaddaan u loognay. Marka haddii ay haaddii cunayso dalkii innaga aan haadda u loognay, oon cadaawadda u loognay, oon kala qayqaybinay, oon kala qayqaybsannay, car maanta wakaasiyaa Puntland caayi kara? Intaasoo boqol oo kun oo caayba hal mar jumlo kugu soo dhacaysa. Car wakaasiyaa Jubbaland caay wax ka sheegi kara? Intaasoo milyan oo caayba hal mar kugu soo dhacaysa. Car wakaasiyaa Galmudug wax ka sheegi kara? Intaasoo milyan oo caayba kugu soo dhacaysa oo lagu leeyahay ka dhammow. Dadkaasi waa dad tashaday. Marka runta in laisu sheegaa wanaagsan. Codka lama maqla miya? Waay, dadka qaar waa ay maqlaan, qof baa yidhi no sound, no problem. Marka dalka waa uu burbursan yahay. Waxa idin tusay Berbera in uu Carab u yimid uu qaatay. Tan kale, Carabka adduunka qarnigan hadda la joogo, Carabta joogta, Carabkii ugu run badnaa baan arkay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya nama joojin karto ee federaalka, kuma aaduu yidhi wax kale bes in ay idaacadaha ka hadasho, hadalkaasna innaga nama joojin karo. Waa xaqiiq. Maxaa yeelay dal waxaa dhisa oo horumariya oo dal kale ka difaaca waa shacabkiisa, waa dadkiisii. Meel ku sheeg adiga marka, shacab meel ku sheeg. War Khayre dal ma hagaajin karo, Farmaajo dal ma hagaajin karo, wasiirka gaashaandhiga dal ma hagaajin karo, ciidamada qaranka lagu leeyihi dal ma hagaajin karaan. Dalka dadka hagaajin kara ee la rabo inay u istaagaan, oo la rabo inay wadaniyadda la yimaadaan, oo la rabo inay cadaawadda ka difaacaan waa shacabkii. Shacabka meel ma ku sheegtaa? May. Maxaa ku daba dhigay dekada Berbera? Shacabkii meel ma ku sheegtaa? May. Maxaa ku dhigay dekad? Maxaa ku daba dhigay dekada Kismaayo? Shacabkii haddaadan meel ku sheegin, maxaa ku gaarsiiyey? Faduul soo maaha inaabad ka hadasho dekeda Boosaaso ku taalla? Waa faduul. Xaqiiqda marka in laga hadlay u baahan tahay. War dad burburay baad tihiin. Dalkii ma burburin, dalkii weli waa dalkii.
Waqooyi weli waa waqooyi, koonfur weli waa koonfur, galbeed weli waa galbeed, Muqdisho weli waa Muqdisho. Owel cagaar ma ahaan jirin, haddana balaag ma noqon. Baydhabo waa Baydhabo, Kismaayo waa Kismaayo. Dhulkii dhulbarihii meeshii uu kaga yaallay buu kaga yaallaa. Waxa isbedelay waa dadka. Xaqiiqda haddaad rabtaan, dadkaa isbedelay. Dadkoonan isbedelin oonan ku soo noqonin who the hell they were before, kuwii ay ahaan jireen ee dadnimada. Sorry guys, networka iga yara qalalay. Dadku waa in ay soo noqdaan, iyagu waa in ay ahaadaan dad dal leh. Dadku markuu dalkiisii daayacay, dee cid kasta oo Ilaahay adduunkan ku abuuray ayaa ka faa'iidaysanaysa, way ka faa'iidaysanayaan. Carabku shalay ma aha wax codka ma la maqlaa. Carabku ma aha shalay iyo maanta iyo daraad iyo berri ma aha. Wax kaa istaajin kara male, wax kaa joojin kara male. Qof baa meeshan wuxuu leeyahay shacabku waa helpless. Ma aha helpless. Maxaa yeelay maanta reer hebel iyo reer hebel 200,000 oo qof bay iska dili karaan. No, they are not helpless. Qalbiyadooda, quluubtoodaa jiran, not helpless. Wixii ay qaateen bay ku dhaqmayaan. Ilaahay ma bedelo qowm ilaa iyaga inay isbedelaan ma ogiye. Sorry guys. Marka Ilaahay ummaddiisa ma uusan dulmin. Ilaahay ummaddan uma bedelin dhinaca xun ee iyagaa isbedelay. Haddana wuu awoodaa inuu u bedelo dhinaca wanaagsan, balse waa goorma? Waa markii isaga loo cararo. Innaga qabiil baynu u cararnaa, qabiil bayn. Dad baa hadda reer Somaliland ba waxay leeyihiin Jamhuuriyadda barakaysan yaa la hadli kara, waxba laguma aada, barakay ku sheegayaan. Kuwo kalaa waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ee awoodda leh, ee qarankeedu israacsan yahay, ee madaxweynaha qarniga uu madaxweyne ka yahay, ra'iisul wasaare khayr badane uu Khayre ka yahay, uu kan ka yahay. War waa been iyo qabiil iyo waxa idinka dhawaajinaya. Runta markii la isu sheego, annaga dowlad meesha kuma hayno, madax meesha kuma hayno, maamul goboleed meesha kuma hayno. Wax aan hayna male. Waxaan haynaa maafiyo iyo shacab dullaysan oo ay maafiyadii kala iibsanayaan. Shalay arkayey ee tabcaan ahaa ee magafa meeshiisa lagu haystay ee qolfoof noqday, qolfoof, qolfoof buu noqday. Ilaahay ha u gargaaro. Ninkaasi waa la weydiiyey, magaciisaa la weydiiyey, wuu sheegay. Wuxuu yidhi halkee baad ka timid baa layidhi. Wuxuu yidhi Hargeysan ka imid. Ma rabtaa baa layidhi inaad ku noqoto? Mayuu yidhi. Bal fiiri heerka aan taagannahay. Aawe Jamhuuriyadda barakaysan, barakadeedii meeye? May inta tagta wiilkaa meeshaa ka soo saarto? Kama soo saari karto, kuma dhacaan. Isaga maxaa ka soo waday meesha barakaysan ee meeshan qolfoofka ugu ekaaday? Xitaa waxaa la yidhi war ma laguu celiyaa meeshi, ma lagu geeyaa? Mayuu yidhi, Allaheybaa ka Allah. War cidda barakada diidaysa sheega. Ma afar wiil iyo afar gabra oo ku qaata cayrta dibadaha jooga ayaa annaga noo sheegaya in Soomaaliyana dowlad qaran weyn uu ka dhisan yahay oon lagu aadin, cid ku aadana aysan jirin, madaxdii adduunka ugu fiicnaydna inay ka taliyaan, ee Somalilandna ay tahay meesha ugu barakaysan ee caalamka? Ma dad waxaa noo sheegaya qolal ku xirxiran oonan ka naxaynin ummadda oo qabiil uu dulleeyey? Ma waxaan dhegaysanaa hadda? Waxaan dhegaysanayay nacaskii xunka ahaa. Waa nin oday ah. Waa dadkii aan lahayn waddankan ha noo hormariyo, waa dadkaan lahayn madaxdeenna ha noqdo, waa dadkaan lahayn ummaddan kala irdhoobay maskax ahaan wixii uu soo bartay ha isu keeno. Waa Faysal Cali Waraabe. Wuxuu ku hadlayey wiil kale oo madaxdii dalka ah ayuu caayaya, uu leeyahay waa dameer. War adigay dadkaadii Waraabo ku yidhaahdeen, waxba isma dhaantaan. Dulligaad la kala qabsateen. Ninna hadduu diidan yaho inuu la qabsaduu diidan yahay, balse dantaa kalifaysa inuu qabsado. Berina ka filo in uu la qabsado Khayraha laftigiisa. Shalay bayba ahayd markii nin Soomaaliyeed Amxaaro loo gacangelinaya. Ma maanta deked lagula doodi karaa? Lagulama doodi karo. Okay, Carabka muxuu yidhi? Dadkaasi waa dad nabad haysta, waa dad dadkoodii maxay aheeday mar hore u taliyey. Waa runtii, dadkoodii way u dagaal kama dhaco, dhiig kama dhaco, axmaqnimo kama taal. Waxay rabaan ha iska boojaysnaadaan, ha la iska iibsada khayraadkooda, iyagana tahriib ha ku dhammaadaan. Haddana imageka laga haysto ma aha image horror ah. Runta markii laga hadla Somaliland, image horror ah lagama haysto. Carabka markuu leeyahay dowladdan federaalka ah afkay ka nooshahay, beentii maaha. Message buu usoo diray maalintuu saas dhahayay. Saddex qarax baa ka dhacday Muqdisho.
Message buu usoo diray, kuma aadaanu yidhi bes qaraxyadaa keliya xataa inay kontarolaan. Ma waxay kontarooli karaan dekadda Berbera? Ma kontarooli karaan. Been in laisu sheegaa wanaagsan. Maxaa yeelay dekadda Berbera waxaa ku gadaaman shacab xanuunsan oo koonfur iyo waqooyi iyo bariga galbeedba jooga ayaa ku gadaaman. Dekadda Kismaayo meel ku sheega. Dadkiinan Soomaalida ah ee ilmaynaya ee leh reer waqooyi waxay iibsadeen dekedii dalka, waa dad cunsuriyiin ah, waa dad aan wadaniyiin ahayn. Dadkiinan lahow oo qaranka u ooyayow, meel ku sheega dekadda Boosaaso iyo tan Kismaayo iyo tii meel walba dekadihii ku yaalla iyo khayraadka dalka meel ku sheega. Dekadda Kismaayo dhuxusha laga dhoofinaya ma waxaa dhoofiya dowladda Khayre iyo Farmaaja maamula? Ma iyagaa ka taliya? Dhirta la jaraya ma iyagaa ka taliya? Khayraadka la aruursanaya, macdanta iyo wax walba iyo dhagxaanta iyo ciidda la aruursanaya, ma Khayre iyaa ka taliya? Maxaana tusay keliya tan Berbera? Maxay tahay sababta looga hadlaya tan Berbera keliya? Boosaaso miyuusan Etoobiyaan sheeri ku lahayn? Miyaysan Imaaraad sheeri ku lahayn? Miyaysan khayraadkaasi la kala qaybsan? Miyaanan dadkii xataa doomaha ku jallaaban jiray laga soo ceerin dekedda Boosaaso? Waa tuu safar ku tegey madaxweynaha Soomaaliya, ma ka hadlay tacadiyada ka jira iyo kufsiyada ka jira? Yaa qaada? Maxkamadee la geeyaa? Ma maxkamad Soomaali ay leedahay iyo wasaaradda cadaaladda qaada? Maxay tahay waxa Berbere iyo Somaliland ka soo uray? Maxay yihiin waxa ka soo uray? Maxay yihiin? DP World way sheegtay, waxay tiri Jabuuti awood baana looga soo ceeriyey. Maasha Allah, waa dad isku xiran oo awooddooda meel uga soo wada jeestay. Jabuuti baa la yidhahdaa. Awood, sorry, awood bay isaga ceyriyeen, wadajir bay isaga ceyriyeen, iyagoo midaysan bay iska ceyriyeen. Waa shacab aanan madaxdooda caayin, waa shacab aanan culummadooda caayin, waa shacab aanan ummadda kala caayin oo laga nabadgalay, iyagana way nabadgelayaan. Okay, waxaa la leeyahay carabkii baa nagu soo xadgudbood, shacabkaan oo dhan la qaylinaysaan. War meeye dowladdii? May war ka soo saarto shacabka nagu xadgudbay, carabka nagu xadgudbay? Dowladda may war ka soo saarto? Iyada may war ka soo saarto degdeg ah? Maxaa yeele dalkeedii baa lagu soo xadgudbay. Waa hadduu jiro dal lagu xadgudbay, degdeg may inta isugu yeerto xukuumadda la isugu yeero, ciidamada la isugu yeero, oo wax walba la isugu yeero, maa la yidhaahdo maxay aheeday arrintan aan carabka go'aan ha laga gaaro? Waa maxay carabta kale Soomaaliya dhex fadhida ee Muqdisho fadhida ee ciidamada qaarba mishaar ka siisa? Sow Imaaraad maaha? Sow Imaaraad maaha kuwa ciidamada qaarba noo biila ee mishaar ka siiya? Kuwii shalay Cabdi Qaybdiid lagu weerarayay sow maaha Imaaraad? Maxaana tusay keliya Imaaraadka dekadda Berbere sheerka ka qaadanaya, Berbere dhisaya? Runta haddaad rabtaan, shacab xanuunsan baad tihiin, waad xanuunsan tihiin. Kiina waqooyi jooga iyo kan koonfur jooga iyo kan bari jooga xanuunsan. Dalkiinni la qaaday maantana lama qaadan. Reer Somalilandna kuma noola, reer koonfureedna kuma noola, reer barina kuma noola. Maafiya ku nool. Ama qaado ama diid, ama jamhuuriyad barakaysan dheh, ama madaxweynaha sanadka qarniga dheh, waxaad rabtaan isugu yeeryeera, isku caacaaya. Sa waxaad isku caayaysaan ma aha barako, ma aha awood, ma aha qaran dhisan. Waxaad isku caayaysaan waa reer hebel baa loo dan leeyahay ayaa laga hadlayaa. No, dadka inta ka hadloo dhan waa wada qaxooti. Qaar baa gawaarida Sacuudiga iyo Carabta ku dhaqa. Carabtay waxay ku dhaqaan, harqad bay wataan, baaldiyay wataan. Maxaa barakada u diiday? Jamhuuriyadda way barakaysan tahay, mu'aado. Qaar baa waddooyinka kabaha ku tola, kaba tolo sotaan isku caayeyna oon dhehayna reer dhan baaba looga leexday, waddooyinkay kabaha ku tolaan. Qaar baa miijis ah oo kawaanley ah, soo dadkii la caayi jiray maaha? Maa la aado barakada iyo qarankii adag baa la aado. War Ilaahay u noqda, Ilaahay ka cabsada. Qabiilkan idin dulleeyey almeeno inta samaysataan qabiilkan, nin walbow qabiilkaagow carabkaad rabtana la heshii ee carabta kalena ammaanta ammaan sii. Haddaad u taqaano dekedda Boosaaso inuu qaranka Soomaaliya heeyo oo asaga hayo oo uu maamulo oo Soomaalida loogu gargaaro, dadka wax baranaya waxbarashada looga bixiyo, masaakiinta xeryaha qaxootiga ku jira lagu taabarucado oo dadkii ee dhibaataysnaa lagu soo sii daayo dekedda Boosaaso, waad xanuunsan tahay, xanuun baa ku haya. Haddaad aaminsan tahay dekedda Kismaayo Soomaaliya ayay ka dhexaysaa oo Soomaaliya oo idil baa ku manaafacadsata oo macallim, sorry. Marka haddaad is leedihiin dekedda Kismaayana ardaydaa lagu soo saaraa, curyaamiinta lagu, Soomaalida ayaa lagu caawiyaa, waayeelada cayr laga siiyaa, waad xanuunsan tihiin. Adeer, idinkama maqna Berbere keliya, dal iyo dad baa idinka maqan. Wuu gogo'ayaa farxa, wuu gogo'ayaa, network xumaa ay haysa. Dal iyo dad ayaa idinka maqan. Wax kale iska daaye, carruurtiinaa la qaataa, maalin iyo habeen la qaataa, gaalaa qaadata.
Kama hadashaan. Waa si shaksi ah weliba dhib idiin soo gaaraya ayaad weliba kaga qanacsan tihiin. Reer waxaad arkaysaa carruurtii oo idin laga qaatay oo weli dalkii aanan ka soo tegayna carruurta ka qaatoo dhex taagan, weli opportunity baan haystaa laho wax kale sii raadinaya. War damiir ma lihiidiin, dalna ma lihiidiin, dadna ma tihiin. Ee ummadda Ilaahay inta xaqiiqda markaan ka hadla maanta reer Berbera, markii dekedaha Soomaaliya la sheego, Soomaaliya dekedaha la sheego markii laga hadlayo, Berbera waa tan keliya eeba dadka ag jooga ay ku nool yihiin oo wax ka soo gaaraan. War dekadda Muqdisho maxaa idinka soo gaara? Sorry, yaa ka taliya dekadda Muqdisho? Yaa ka taliya? Sawtaa dareed laheedeen cashuurta dekadda laga qaadayo Daarood baa la siinayaa, Hawiyaa la siinayaa, Gaal Jecel baa la siinayaa. Sawtaad laheedeen maaha? Soo Soomaali maaha haddii la siiyo? Maxaad ku diidaysaan marka hadduu Carabka qaato? War Ilaahay amarkii, maxaad ku diidaysaan haddii uu Carab qaato oo ummad kaloo Carab oo muslimiin ahaba laga yaaba in waxbarasho looga bixiyo? Adeer, dhul baa idinka maqan, idinka waxba isuma ogoleydiin. Haddii maanta dekedda Muqdisho canshuur inta laga qaado la qaado dad ku xanuunsan oo rafaadsan oo dhibaataysan oo Jubbada Hoose ku nool loo geeyo, waxaad leedihiin Daarood baa loo geeyey. Horta idinkii baaba ajnabi kale ah. Dadku markay iyaga walaalo noqdaan, haddii Kismaayo laga soo qaado oo la keeno, maxay ahayd, Jowhar iyo Balcad iyo dad joogo ku dhibaataysan loogu gargaaro, macashuurtayadiiba waxaa la siinayaa Hawiye. War idinkiibaa kala ajnabi ah. Idinkaa raba waxa idinka aad haysataan waxaad u taqaanaan inay Soomaali wada haysato, laakiin qabiilka kale waxa uu haysto waxaad u taqaanaan in la loogay, la dhacay, la boobay, lagu soo xadgudbay. Adduunkaa la tusaya, adduunka istaaga, caalamul Islaam aawe, aawe world of what is wrong with you guys? War marka runta aan isu sheegno, haddaa wax soo qaban karaan soo qabanaya. Niyow, Ilaahay ka cabsada. Fataax Shire, Fataax Shire, soo qabso. Ilaahay ka cabsada, Soomaalinimo isugu imaada. Waa dullowdeen, waa idiin dhammaatay, riixadiinaa dhuntay. Qur-aanka waxaa ku jirta walaa tanaasacuu, walaa tanaasacuu watafshaluu watadhaba riixukum. War ha kala tagtegina oo ha isfashilinina, yaysan riixadiina lumin, riixada yaysan idinka lumin. Riixada waxaa loo dhigayaa awooddiina yaysan lumin. War waad kala tagtagteen, waad isfashiliseen, wax walbaad isku samayseen. Maxaa marka diidaya in Carab warnida waa xumay haysa maanta, aad baan uga xumahay. Marka maxaa diidaya Carab? Amxaarada bad ma haystaan, laakiin waxay haystaan dad. Annagana maxaan ku faannaa? Waxaan haysanaa xeebta ugu dheer Africa ayaan haysanaa. Ogaada, mar ayaa Etoobiya soo gadatay, Amxaara soo gadatay. Maxaa yeele waxay leedahay shacabka ugu weyn Africa oo ugu wadanisan oo ugu sharafta badan. Maxaa yeele sharaf waxaa la yidhahda qof markuu asaga issharfo ayaa sharaf la yidhahdaa. Marka in maraakiibta ugu waaweyn iyaga ay samaystaan waxaa u kalifay adigaa kalifay, adigaa sababay. Maxaa yeele waxaaba la arkaaba bad aanan dad lahaynaaba la arkaa, oon dad lahayn, waxba lahaynaaba la arkaa, adeer. Marka Ilaahay ka cabsada, war Soomaalinimo isu aruursada. Dad baa idinka maqan, diin baa xitaa idinka maqan. Been runta in laisu sheegaa wanaagsan. Dal baa idinka maqan, dad baa idinka maqan, diin baa idinka maqan, wax walbaa idinka maqan, sharaf baa idinka maqan. Wax idinka idiin dhowran oo Ilaahay uunte male. Intina qabiil baad ka doorateen reer hebsana. War hayaay, dowladday istaag inta ka dhaceey. War dekadda Muqdisho wax kale iska dhaafi, Soomaaliya Muqdisho waxaa jooga dowladda Soomaaliya jooga. Yaa ka taliya dekadda Muqdisho? War cashuuraha yaa ku soo roga? Ma taqaanaa? Ajnabi baa kusoo roga. Airportka yaa ka taliya? Saaka waxaan arkay Mo Farax oo Germany uu nin askari ah ku xadgudbayo, Mo oo caana oo dhalasho qaatay wey. Adduunkana qof walbaa lagu xadgudbayaa, qof walbaa lagu xadgudbaa, isagii baa lagu xadgudbaya ama isaga ha lagu rabo, ha la rabo in lagu ceebeeyo. Laakiin Soomaaliya oo idil baa waxay leedahay laxdii ka dhex, maxay ahayd, meeshii waxartii ka dhex baxda arigeeda waraabaa banaanka ka cuna. War where are you guys? Idinka xaggee joogtaan? Ninkaas maanta waxaan hubaa in loo soo dacwoonayo dowladda Germany in ay ka bixin doonto, maxay ahayd, apology. Where are you guys? Idinkan taa soo qoraya, where are you? Xaggee joogtaan idinka? War Mo Faarax iskuma dhererin kartaan. Wallaahi soo dhegaysta 24-ka saac videogaas in dowladda Germany ay ka bixiso, maxay ahayd, apology. Dowladda Germany inay apology ka bixiso. Ee idinkiinaan qurbaha jooga Maxaad ka istafiideen qurbaha oonan carruurta in laydinka qaata ahayn, oonan laydin apology garaynayn? Waddooyinka laydinku laayo cid idin apologize garaysaa male. Xabsiyadaad ka buuxdaan cid idin apologize garaysa male. Markaasaad waxaad soo qoraysaan waxartii ka dhex baxda arigeeda waraabaa banaanka dibadda ku cuna. War idinkaa iska sheekaynaya. Shaksi kalaan isku dayaya haddaan soo qaban karo. Fataax Shire, Fataax Shire, maad soo qabsatid saaxib? Waa markii labaadan ku soo qaban rabo. Marka Ilaahay ka cabsada, dad dullaysan baa tihiin, dad dullaysan baa tihiin. War Soomaalinimo u hadla, Ilaahay ka cabsada, isxixijinta iska dhaafa. Beertaa lagu wada jiraa, rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa. War hooy, rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa. That's why today xataa suud aan usoo qaatay. Ya lifeka markii suud aa bilowda qac waalidaa soo dhow, laakiin waa iska gaaraya insha Allah. Hooy, rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wada jiraa. Maxaan u waalanayaa? Ma anigaa qabiil taageersan? Soomaali baan ahay, Soomaali lugo'san baan ahay adeer, alxamdulilah. Soo qabso, soo qabsa baayo. Gabdhaha lagu dayayaa inay ka laki fiican yihiin aa laga yaabaa. Dekada Berberaa la qaatay, Carab xun baa qaatay, weyoy wey, Carab baa nagu soo aaday barararaq. Where are you guys? Xaggee joogtaan horta idinka? Halkaas Carab wallahina Soomaaliya oo idinku aaday. Kuwaa kule Jamhuuriyadda barakaysan tashataye, bal idinkana qadaad weynay tashada. War waxaa tashateen malaha, bannaamadaas kumaadan dhammaateen haddaad barakaysan tihiin ood nabad qabtaan ood wanaagsan tihiin. Maalin walba laydinkama soo daayeen magafe. Baraka meesha ma jirtee, dad baa idinku hodmay, waa laydinku hodmayaa. Ee naceybka idinku jira iska saara. Koonfur, waqooyi, qadaad weyn, jeega weyn, dhegdheer, il weyn, san weyn, gebigiina waa wada jirantihiin, waad xanuunsan tihiin. Ilaahay qalbiyadiina Allah nadiifiyo, burcad Allah isu kiin mariyo. Ilaahay Soomaali ha idinka wada dhigo, Soomaali Allah idinka wada dhigo. Soomaali ma tihiin. Cabdiraxmaan Gurey, wallahi qofna waa soo qaban lahay, maxaa yeelay networkgaygaana qurux badnayn. Nin baa jaakad weyn intuu soo gashtuu leeyahay iga gaarsiiya Farmaajo, dhibtoo idil waa isaga. Markuusaa leeyahay xagguu ka soo dhahaya? Maraykanka iyo meelahaasuu joogaa. Haddii uu asaga waajibkiisa gudan waayey, meesha waa inuu baneeyaa, maxaa yeelay annaga dekadahanagi waa la kala qaadqaadanaya. Dekeda Berberoo ka sheekeynaya. War where's the Kismaayo one? Aaway tii Boosaaso? Aaway tu walba? Ma isagaa haya mise Farmaaja u haya oo dekeda Berbere keliya ka sibxatay? Ya waa shacab qaxootinimada ku qanacsan. Baabuur buu soo dhaqayaa, gaarigii u dhaqayay inta galo wuxuu soo gelayaa life. Markaasuu ku leeyahay Farmaajo waa inuu ka degaa jagada, Khayre waa inuu halkaa ka tagaa, Muuse Biixi gaala raac weeye, hebel waraabe nijaas weeye, inta kan Axmed Madoobe kan buu samaynayaa. War dalkiina u imaada, dalkiina u imaada, shacab ma tihiine. Markaad shacab noqotaan oo dalkiini laydinkaga cabsado, wallahi san Carab iska dhaafe, Kuuriyana idinkuma aado. Laakiin tii laidinla rabay waa laidin geeyey, tii laidinla rabay waa la idin geeyey. Qaarkiina dibadaha naagaha ku biiqsada, dumarkaa biiqsada, biiqsada oo weliba u goodiya. Ya maamadii saaxiibtay ahaydoo waxaan arkaya xalay, waan hadlayaa, waan sheekaynayaa, adigayse kaa shidan tahay. Yaa lagu jeedaa? Waa raggii adduunka waxay horumarinayeen, rag bay ahaayeen. Markaasay tiri idinkay idinka shidan tahay. Beenna maysan sheegin, beenna maysan sheegin, way naga shidan tahay. And guys, waa idin soo qaban lahay, I don't know, waan idin soo qaban lahay xaqiiqdii, qofna waa soo qaban lahay. Marka akhyaarta Berbereedin kama maqna.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum.
Hello.
Gam gam maqle.
Gam iyo gam adigaa ah, gam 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 hay gam adigaa ah, gam gam hay dhih.
I'm sorry, okay, raali noqo.
Haye, haad ii gamgamisay walaalay.
Maanaha qaar Dadka gamgam ku dhe, Ilaahay ka gamgamsiiya dadkaaga.
Been ha ka sheegina, garam garam bay dhahaan.
Allah, I'm sorry, garam garam waa iga luntay, marka waa khaldan, magacii baa ila gafay, raali noqo.
Haye, welcome.
Seeta caafimaadka
Bye, welcome, soo dhawow. Maasha Allah, alxamdulilah, aad baa loo wanaagsan yahay.
Maxaa ku haysa meesha mawduuca?
Waxaan ku haynaa horta dalkanagi maxaa maqan, maxay cadaawad qaadatay, maxaan fara ku haynaa, Wax ma nooga sheegi kartaa?
Wallahi abo, dalka inaga dhan baaba la haysta, Soomaaliya dhan baaba la haysta walaal. Dadka dhan dadka Soomaalida dhan waxay u jeedaan Berberay u jeedaan. Aawa dekadii Boosad, aawa tii Jubbaland, dadku wax warkaa kama hayaan. Somaliland bas bay dadku arkaan haddii Ilaahay laga boqo. Somaliland bas Berberay arkaan.
Maxay tiri? Somaliland bisi bay arkaan.
Hadda Berbere iyo Booso maxay isdhaamaan? Laba dekedood oo Soomaaliyeed wey maanta Booso laga hadlo.
Marka hadalkaas ma Berbera ku difaacaysaa in la qaadan karo?
Maya, kuma difaacay. Aniga Berbere kama soo jaro, Boosaasaa ku dhashay. Dekadeyda aniga bamba way maqan tahay, mid baa iibsaday, ma fahamtay?
Okay, marka hadda kolley dadkii eedaha badan tuurtuurayay ee lahaa dadkii waa la dhacay, dalkii waa la dhacay, dekadihiisii waa la qaadanayaa, Carab baa qaadanaya, waxaa ka mid ah reer Jubbada Hoose, waxaa ka mid ah reer Boosaaso. Marka ma waxay aaminsan yihiin tan iyaga ay haystaan in ay Soomaali leedahay ku munaafacaadayso, laakiin midda Berbere ay gaalo qaadato?
Maya, taas aniga ma ogol, taas aniga ma ogola boo. Dadkan dekada Boosaaso iyo tan Berbera iyo tan Muqdisho ku taala waxa waa hanti Soomaalida dhan ka dhaxaysa. Dadkan taa horta ogolaaday. Nagama maqna ta Berbera, Boosaasaa maqan.
Marka ma tan Berbere keliya naga maqan?
Berbera keliya ma maqnaa boo, dekadii Boosaas baa maqan macaa.
Marka sababta loo arki laayahay kuwaas oo tan Berbere keliya loo arko loo sheeg sheega maxay tahay?
Waxaas waa xaasiniga abo. Soomaalidu maarata horta maarata xaasinimadii baa ka badatay inay tan Berbere keliya arkaan. Tan Berbere maarata way naga maqan tahay, tan Boosaasaa naga maqan. Labadaba loo doodo, alla dhaho Puntland iyo Somaliland ba dekadihii ba way iibsadeen oo lagu mudahaaraaday, laakiin only Somaliland dekedeed in la fiiriyo taas waa xaqdara arkaa. Soomaaliya oo dhan waxay isku nacday taasoo kalea ka mid ah.
Waxba ka og tahay dekeda Muqdisho yaa ka tal?
Wallahi bo, dekada Muqdisho I don't know, ma aqan. Turki baa ka talin jirtaa muday. I don't know wallahi. Ta Muqdisho waxa kama soo saari, kama sheegi kara. I'm sorry. Ta Kismaayona dee wallahi garan maayo.
Okay, tan Kismaayana? Tan Kismaayo Kenyaan baa ka talsha, waa walaalaheenna. Tan kale Muqdisho waxaa ka taliya Turki, waa walaaladeenna. Tan Boosaaso waxaa ka taliya Ethiopian, waa walaaladeenna. Tan Berbera Carab ayaa ka taliso, waa cadaawadeenna.
Hello, haa boy,
Hallo,
waa ku maqla si fiican.
may maqashaa? May maqashay waxaan ku iri hadda? Ma fahantay?
Hadda
Ma fahantay waxaan ku iri mise waa kuugu celiyaa?
waxaa tiri tan Kismaayo waxaa ka taliya Kenyaati baa ka taliyaa tiri, soo maaha?
Ha, waana walaalaheenno, annagay noo taliyaanoo waa ku qanacsannahay.
Taas waa xaqdaro, xaqdaro waaye abo, xaqdaro waaye. Dhulkii Soomaaliya oo dhan baaba la kala qaadqaatay oo la isku haystaayo. Waxaa ku leeyahay ajnabigiina qaybna waxaa leenahay waa walaalaheen, qaybna waxaa leenahay dadkaasu nama soo galaan.
Okay, waa arkaa. Marka waxa ka lunsan ama ka maqan reer koonfurka waxay tahay midda iyaga ay ajaaniibta siiyeen, waxay u yaqaanaan in ay Soomaaliya ku munaafacaadayso, laakiin midda reer waqooyi ajaaniibta la siiyey ay ajaaniib naga qaateen oo uu dalkii nuqsaan ku dhacay. Marka waxaan wax kaa weydiinayaa reer Somaliland, iyagana waxay dhahaan jamhuuriyadda barakaysan horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda ayaa ku jira in ajaaniibta la siiyo dekedda iyadana,
Abo, horta aniga jamhuuriyadda runta haddii aan sheego, jamhuuriyad barakaysan maba arkaa bo.
seed u aragtaa?
Soomaaliya oo dhan wax barakaysanba kuma jirto, Ilaahay haddii laga boqo. Walaa maamul goboleedada, walaa hadda dowladda ka talisa. Soomaaliya oo dhan baa waata dhinacyada is haysata. Marka Somaliland waxay barakaysan tahay ma jirto. Dekadaas waa dekad Soomaaliyeed. Marka taa keliyana ayaan laga hadlin. Dekadaha Soomaaliya ku yaal oo dhan dowladda ha ka hadasho, shacabkuna ha ka wada hadleen. Haddii kale mid keliya hadda aad taagna maaragtay, taas waa maaragtay waa xaasinimo, soo ma ogid?
Marka ugu dambayn maxaad u soo jeedin lahayd shacabkan wada xanuunsan?
Shacabkan xanuunsan oo dhan waxaa u soo jeedinayaa walaala, dekada Berbere keliya nagama maqnaa, tii Boosaaso, tii Jubbaland, tan Muqdisho, waxaasoo dhan maarata Ilaahay dartiis maarata dhulkii Soomaaliya oo dhan maaragta alla loo kaco. Soomaaliya dhulkeeda ka maqan, dekedeeda ka maqan hala dhaho. Laakiin hal qabiil in la tag, hal qabiil in la dhaho halkaa qabiil dekadee leeyihiin la sheego ceeb waaye. Dekada Berbera, Boosaaso, ool Soomaaliya ku taalo, waxaasoo dhan waa hanti Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan dowladdii maaragta Maxamed Siyaad Baraa dhistay. Wax hadda dowladahan madaxweynayaasha ay dhiseen ma aha.
Maasha Allah, walaashay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad igala qayb qaadatay.
Okay, gamgamo magacaa iigu soo celiya. I'm sorry, magacaaga muxuu ahaa?
Ar gam gam ha i gamgaminin walaaley, garam garam dheh.
Okay, garam garam, okay, juice. Oh my God.
Mar kale gamgam haddaa i dhahda, anina wax kalaan ku dhahay, ogow.
Arhaydiin aniga waxaa ku dhawaa nacba eeg hadal dacaayadan way dheheen.
Haye, waa kula kaftamaa, kuma dacaydeyna walaashay, gabar sharaf laho walaashay ahaa tahay, maasha Allah.
Maasha Allah, af Soomaaligana waa bartana, af Soomaaliga iga badisay.
Haye, ku celcelis lay rabaan. Waxaan haddii lagu celceliyay lifekaba waxaan u soo galgalaya inaan bartay ahayd, waana bartay.
Maasha Allah, maasha Allah, waan kugu soo dhaweynaya, waana ku salaamay dadka jaaniski.
Adi baaba ani af Soomaali igu soo dhaweyna,
Kugu soo dhaweynaya af Soomaaliyana waxaa ku hadli jirtay dee oo maaragta lagu faajiyey, laakiin imikadan waxaa ku hadlaysa af Soomaaliya oo fasiixa.
marka cunsuriyadda iska dhaaf, waa kugu soo dhaweynahay. Ani hay dhihin adiga marti kaagamihi af Soomaaliga.
Waa hayo, okay, bye bye, intaasna kaftana naga ahaato, bye.
Marka waa ku salaama walaashay macaan. Haye, kafta waa kaftamaya walaashay macaan. Haye,
Hayo, okay, bye.
maasha Allah. Shakuur Kayse Xuseen Cabdishakuur soo qabso, noo ansa Cabdishakuur. Haye, Cabdullaahi Cali Daaye, Cabdullaahi Cali. Waryaa, dal faraha kuma haysaan, dad faraha kuma haysaan, diin war xataa culummadiinni ayaa gacan ku gabad ah gacan.
Brother.
Assalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, ugaas.
Halo,
Haa walaal, see tahay? Haa, waa ku maqlaa, see tahay ugaaska?
hallo, halo.
Haa walaalo.
Waadna iga saxsanta, maxaa yeelay marka qaar aniga dadka ma maqlo, ayaga la i maqlo, ummadda kalena way maqlaan. Cabdinuur Maxamed Doqor, Dhogor, Dhogor soo qabso. Nafla caariga rano, midnimadiinu waa qabiil, dheeftiinu waa qarax, natiijadiinu waa qarax iyo qarbuud lagu nagaadi hanuulanina ururshe. Taleefonkeyga saan hadduu bilaabo iskiifa wayno, anaaba aqaanaba. Ururshe. Akhyaare, waa idin salaamaya. Kolley la daawada meesha kuma lihiidiin kowdhe. Dadnimo isu yeela, shacab noqda, Soomaali noqda, islaamnimada isugu arxama, Soomaalinimada isugu arxama. Carab iska dhaafe, Kuuriyaan idinkuma aado. Laakiin inta intaas ka horrayso fara isku taagtaagga iyo hebelow baa gaala siiyey iyo hebel baa carab siiyey iyo war dalka waxaa laydinkaga taliyaa. Villa Soomaaliya ajnabi baa idinkaga taliya, dekedda Muqdisho ajnabi baa ka taliya, erboorka Muqdisho ajnabi baa ka taliya. Weligaaba waa walaalaheena gur war dal kale u taliya weligay ma argani. Dal uu dal kale dekadihiisi iyo khayraadkiisi u maamulayo weligayba ma arag aniga, waa wax ii dhiman. Markaasaa la leeyahay waa walaalaheenna, way noo soo gurmadeen. Turki waa noo soo gurmaday, Ilaahay ma qaad. Etoobiyaan baa noo soo gurmaday, waa walaalaheenna. Zimbabwiyaan baa noo. Adeer, xanuun baad qabtaan, xanuun baa idin haya. Qabiil kasta wixii asaga uu la yimid ayuu wuxuu moodaa in ay tahay intii Soomaaliya laga rabay. Lagama raba Soomaaliya intaa. Soomaaliya Soomaali baa laga rabaa, Soomaali tashanaysaa laga rabaa, Soomaali generation shaqaynayo, fikirayo, caqli leh baa laga rabaa, Soomaali wadaniyad ay ku jirtaa laga rabaa.
Not Soomaali north iyo west iyo east iyo south isu xafiiltamaysa. Xitaa haddii north iyo east iyo west ay noqoto xafiiltankanaga, waxaan lahaan lahayn waan waan, laakiin qabiil buu noqday, qabiil reer hebel. Hadda dad baa waxay isku dayayaan xataa reer waqooyi, nimanka reer Sheekh Isxaaq la dhahayay, in colaad laga dhex abuuro, reer inta Garxajis, inta Kuuxajis, inta xayba jeegaan, inta garaangar, inta bahal. War Ilaahay ka cabsada. Maalin walba Ilaahay iyo caradiisaad raadaysaan. Ummadda iswadata ee nabadda ku nool inaad burburisaan baad jeceshihiin. Dadka xoogaa yara dhaqan ee nool, khaasatan weliba reer koonfur haddaad tihiin, cidna nolol uma ogolidiin. Hal qof oo nolol u ogeshiin male. Waxaana taa daliil idinkugu ah, car wakaasi reer Kismaayaha u soo gurmadaan reer Muqdisho, reer Muqdisho wakaasi car Boosaasaa u gurmadaan, reer Boosaaso Kismaayo u gurmada ama Koonfur Galbeed u gurmada. Car wakaasi canshuurtii la qaada, macshuurta yadaa Hawiye la siinhayaa, macshuurta yadaa waxaa la siinayaa Daarood, macshuur Carab ka qaatee ka leexda. Marka wax ma idiin sheegaa, meeshaan nagu kala wada, meeshaan sideedaba nagu kala wada. Waana idin salaama, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummaddana afka kala leexda.